Iclaaminayno koobkii ama isreebreebkii degmooyinka ee dhalinyarada ee kubadda cagta, oo ay noqotay tii igu horreysay. Maalintii horena wasaaradda waxbarashada ayaa iyadana saas oo kale igu soo beegmay. Marka intiiba waa dhalinyaro. Farxad aada iyo aad aan lasoo koobi karin bay ii tahay, waayo dhalinyaradu waxa weeyaan dee waa xoogga ama waa muruqa ama waa maskaxda dee ummadda iyo shacbiga Somaliland. Dowladda hoose aada iyo aada baan ugu mahad celinayaa, Ilaah baa mahadleh, sida wanaagsan ee dhalinyarada u garab taagan yihiin ee uu ku hogaaminayo duqa degmadu. Aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa, waayo dee dadkani waa dadkiinii, waa ummadiinii, waa shacabkiinii, waa dhalinyaradiinii. Dhalinyarada haddaan la jahaynin oo waxa ay jecel yihiin loo qaban, dee adigun bay kugu soo jeesanayaan. Dhalinyaraduna waxaan leeyahay gobolka Gabiley, maadaama maanta ay farxad inoo tahay inay ciyaarihii inoo bilaabmaan oo isreebreebkii koobkiina uu bisha sagaalaad inoo gobolka uu bilaabmo, idinkuna inaad si hufan oo fiican oo wanaagsan usoo kala baxdaan oo tiimamkaa soo xulaysaana noqdaan tiimam aada iyo aad dee aa uga fiirsateen. Degmooyinkana waxaan ku amraynaa guddoomiyeyaasha degmooyinku in ay qeyb weyn ka qaataan tartanka degmooyinka, oo ay qeybtay ka qaadanayaan tahay sidii dhalinyarada loo soo kala reebi lahaa, sidii loo ilaalin lahaa tartankaasi inuu noqdo mid dee hufan oo xalaala oo aan musuq maasuq iyo waxba la gelin, oo dhalinyaradu say ugu qanacdo. Waxaa mas-uuliyaddaasi saaran tahay guddoomiyayaasha degmooyinka. Ciidanka nabadgelyaduna uu ka siiyo awood sidii wixii khalkhal gelinaya ama shoobara ku sameynaya ay iyaguna dee awooddeeda u isticmaalaan oo ay gaadh uga hayaan. Waxay siday usoo xaroonayaan in 25-ka bisha lasoo ay ku eeg tahay waktiga degmooyinku ay soo xareynayaan kooxaha u tartami doona degmooyinka, oo 25-ka wixii ka dambeeya ay ka xidhmayaan. Hadhowti si aan degmooyinku ugu cabanin waktigiina looma sheegin. Iminkii haatan waxa weeyaan waa 25-ka wixii ka dambeeya lama waa la joojinayaa. 25-ka ay ku eeg tahay waktiga lasoo xareynayo, si aydan hadhow cabasho uga muujin. Xilkaana waxaa u saaran yihiin guddoomiyaasha degmooyinka in ay sida ugu dhaqbaa badan iyagoo amar ka qaadanaya inay kusoo xareeyaan sida ugu dhaqsaa badan maanta laga bilaabanayo hawshaasi ay ka bilaabaan, si waktigaa uu inoogu dhammaado oo bisha sagaalaadna uu inoogu bilaabmo koobkii. Taasaynu usoo dedejinay ama waktiga wakti badanna waa haysataan, 5 cisho markay degmooyin tahay. Hadday istiraadaan ama 6 cisho ama 7 cisho waa idinku yar tahay, waa wakti aada iyo aada u badan, waayo maanta waa 19, 6 cishaa haysataan, lixdaa cisho way idinku filan tahay. Dee waxaa laydin farayaa inaad sida ugu dhaqsaa badanna kusoo xareysaa, weliba ka hor 25-ka waxa weeyaan uun deadline-ka u dhacaya, laakiin waa inaad ka hor kusoo xareysaan idinka oo ka fiirsaday dhalinta aad soo xuraysaan. Ma aha inaad cid walba la iska keeno, inaad dhalinta soo xuraysaan ay noqoto ay isku reebreebeysaan ay noqoto dhalinyaro dee aada idinku si fiican u eegteen oo ka taxadirteen oo.